Xukuumadda Somaliland ayaa waxay kasoo horjeestay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga qaaday cunaqabateynta hubkii saarnaa Soomaaliya tan iyo sanadkii 1992-kii. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay Somaliland kaga warantay cawaaqi xumada ka dhalan karta hubkaasi Soomaaliya loo fasaxay iyo sidoo kale khatarta ay ku leedahay Geeska Afrika. Qoraalka ayaana sidani u dhignaa: Xukuumadda Somaliland waxay walaac xoogan ka muujinaysaa in Soomaaliya laga qaado cunuqabateyntii hubka ee saarnay tan iyo sanadkii 1992-kii ee uu soo saaray qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 733/1992. Waxaan aaminsannahay in cunuqabateynta wakhtigan oo la qaado ay Somaliland, mandaqada Geeska Afrika iyo beesha caalamkaba ku yeelanayso wax wax u dhimaya. Dagaalkii sokeeye ee baanaa ee Soomaaliya ka dhacay, kaasoo galaaftay nolosha in ka badan 200,000 oo muwaadiniin reer Somaliland ah, waxay si weyn u xasuusinaysaa khatarta hubka diyaarka ah ee la heli karo. Waxaan waayo aragnimo u leenahay cawaaqib xumada ka dhalan karta fiditaanka hubka een la xakameynin. Waxaanu ka feejigannahay khatarta kooxaha xagjirka ah iyo ciidamada maleeshiyaadka. Soo ifbaxa kooxa maleeshiya beeleeda sida kuwa Laascaanood oo la safan kooxaha xagjirka waxay muujinaysaa khatar cad oo hadda ka jirta gobolka. Qaadista cunaqabateyntu waxay sii hurin kartaa kooxahan, khatar gelinaysa ammaanka gobolka iyo inay uga sii dari karto dhibaatooyinka biniaadantinimo ee socda. Dowladda Soomaaliya si cad umay dhisin nidaam wax ku ool ah oo lagu baadho hubka, hababka kormeerka ama siyaasad maareynta rasaasta. Tani waxay kor u qaadaysaa walwalka weyn ee ku saabsan suurtagalnimada in hubka loo weeciyo kooxaha argixisada iyo kuwa xagjirka ahba, taasoo sii xumeynaysa xasiloonida gobolka. Loolanka hubka ee kooxaha xagjirka ee Soomaaliya ayaa ah suurtagalnimo kala duwan marka cunaqabateynta laga qaado. Tani waxay shaki la-aan wiiqi doontaa amniga iyo xasiloonida gobolka, abuurista jawi khatara. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u soo jeedinaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si qoto dheer uga feejignaadaan dhibaatada culus ee ka dhalan karta qaadista cunaqabateynta hubka, islamarkaasina ay saameyn dhaqangal iyo habab ilaalineed oo wax ku ool ah lagu xakameeyo hubka faraha badan ee Soomaaliya ka socda ka hor inta aan laga fikirin wax ka beddelka cunaqabateynta hadda saaran. Somaliland waxaa ka go-an wada shaqeyn wax ku ool ah oo ay la yeelato daneeyayaasha gobolka iyo beesha caalamka. Waxaanu u heelanahay inaan wax ka qabanno walaacyada xoogan ee khatarta ku ah nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.